Inay Somaliland dib ugu laabtaan. Haddaan taa kasoo laabto, maanta waxaa fadhiistay baarlamaankii Waqooyi Bari of Soomaaliya ayaa fadhiistay. Baarlamaankii dee Laascaano saldhigoodu ahay dowladda Waqooyi Bari ee Firdhiye madaxweynaha ka ah baa fadhiistay. Dood dheer ayaa maanta la galay oo ahayd dee maxaabiis baa iska xidhan 3 sano meesha iska fadhida. Waa in sharciga la geeyo, sharcigu wuxuu ka qabo waa in la mariyo. Sababtoo ay tahay innagoo nimankii aan islaynay see weli naxariis iyo barwaaqo iskugu hayna? Waa inaan kala go'no. Waa inaan ilaa nimanka ayagu waxmay noo reeban. Nimankani waxay waxaysteen waynagu baabi'iyeen, waynagu tijaabiyeen. Laakiin innaga weli qabow iyo howlo kale aynagu jira. Reer Waqooyi Bari haddaan nahay waa inaan warkeena caddayno. Arrinta maanta dhacday waa dood ee ugu badnayd ee midiyan dee sida weyn u haysata, waa maxaabiista maxkamadda la keeni doono. Maxkamadda maxay ku xukumi doontaa? Xogtu waxay leedahay maxaabiistu way badan yihiin, way kala duwan yihiin, waa dabley iyo saraakiil waay. Saraakiisha waxaa leeyahay 30 kor way u dhaafeen meesha joog.
Waa sax.
Inkastoo laba nin ay waaweyn, garka yoolka iyo ninkii ahaa Faysal Cali Bootaan.
Faisal. Cabdi Bootaan.
Cabdi Bootaan ay ugu waaweyn yihiin. Labadaas sargaal waxaa la leeyahay rag nin dil geystay Waqooyi Bari dastuurkeedu wuxuu ka qaba ayaa la marinaya, oo ku cad inay toogasho aadi doono, tiirka la geyn doono ayaa ku cad. Arrinta hadday dhacdo, maxaa yay guul tahay, yayse ee dhibaato u tahay? Waxay guul tahay Waqooyi Bari.
Kow.
Waxay guul ugu noqonaysaa kuwa sii ordaya Iyo kuwii tegeyba.
iyo kuwii tegeyba. Iyo kuwii sii joogay.
Iyo kuwii sii joogay. Ayagana sharciga waxaa la ayagana sharcigaasa qabanaya. Hadday Somaliland ay fahimo quujo kale iyo kuwii sii tegay iyo kuwii sii joogay hadday ku fulin weydo, Somaliland dhexdeeda ka bilaabanaysa xabad. Oo waxaa fooda isgelinaya Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo isku dhinac aha iyo Habar Awal oo isku dhinac aha.
Habar Awal iyo Habar Jeclo isku dhinaca.
Aha, Habar Awal iyo Habar Jeclo isku dhinaca iyo Habar Yunis Xukunka haysa ayaa fooda isgelin doona oo noqon doonta dadkanaga dadkan waa in loo qisaaso.
iyo Habar Yunis dhinaca.
Dee kuwiisii carar xageysa wax dambe oo carar iska daaya, kuwa halkaa jooga say ku kala baxsan lahayn bay falkeeda gelayaan. Xarkahana waa la kala goosan, waa la kala irdhoobi, dib laysuma salaami doono. Hawsha saasay noqon. Dowladda Waqooyi Bari jiritaankeedu waa raggaasoo sharciga horgeyso. Haddii kaloo geen weydo, meesha waxaa ka muuqda jiljilic baa ka muuqda, naxariis baa ka muuqata aan meesha ool. Reer Somaliland dagaalla way kugu dishay oo dadkaaga way baabisay. Maantana waxay sasabanaysaa siyaasiyiintaadii. Rag aan dagaalamin oo gadaalkiin mar la xoroobay ayaa maanta waxay leeyihiin meesha waxba ma yaallo, waanu iskaga tegin, waa la cunaqabateeyey, miisaaniyaddii waa laga goostay. Wax noocaa war meeshan miisaaniyad looma iman, meeshan dad iyo dal baa la badbaadinayay, dalkiiyo dadkana gacantaa lagu hayaa. Dee xoolahaaga cun, xooggaaga u shaqayso, maxaa kaa galay ama miisaaniyad markaan yarusiin?
Kuwan kale maxabi, kuwan kale sii cararay ee xildhibaanada sheeganaya, waxaa la beesha Warsangeli wey. Beesha Warsangeli waxaan ognahay magaaladii iyaga ay lahayn Ceerigaabo, Isaaq ba xoog ugu sheegto ka saara, waa loo diiday. Gurigii waxaa la gooyey suldaankoodii iyagoo arkaya. Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni xaggiisa intay u yaaceen oo asagana soo celiyo baran kala wareegay, waa kii suldaankoodii xitaa meeshaas sida lagu dilay. Meelay istaagaan bay la'aayeen, marka hore dhexdii taagan yihiin, haddana dhanka Somaliland bay u yaaceen. Reerkaas dhibaato haysta waa maxay?
Yow, reerkan Warsangeliga anu waan garan waayo. Warsangeli waxaan u malanayaa dhibaato waxaa haysta, habaar baa haysta.
Shalay way isleynayeen.
Shalay bay isleynayeen, maalin hore ka 40 iska dileen, maalin hore 100 ku dhow bay iska dileen, hadda weli way is hor fadhiyaan. Meel ay haystaan male. Puntland ma haystaan, Somaliland ma haystaan, waa kuwa intii Waqooyi Bareed cararaysa. Reerkani meel ay inkaare kaga dhacday waa la garan layaa. Anuu Warsangeli waxaan dhihi lahaa, waliba intaad isu timaadaan ood midowdaan, meesha dantiina ah raaca, laakiin inaad idinkiina isdishaan, dhinacaad la haysataan aan jirin, oo maantana kuwa ay cararayaan oo ay qaxayaan oo Jigjiga ay marayaan oo leeyihiin Tog Wajaalaha nalaga tallaabiyo, halkaas Somaliland ay kala hadlayaan, kuwana ay Puntland la socdaan, kuwana ay Somaliland la socdaan. Marka Warsangeli dhibaata haysata, Warsangeli inkaar aan la garanayn goorta ay ku dhacday ayaa ku dhacday. Waxaana dhibaato ugu filan inay maanta ayagu isdilayaan, meelana ayna haysanin.
Warsangeli waa dal la-aan, waa deegaan la-aan. Dunida bay geeska kala galayaan, sababtoo Warsangeli wax qorshe ah male, cid midaysana male Warsangeli.
Oday hadlayba wuxuu sheegay, wuxuu yidhi marka hore meesha waxaa naloo keenay dhalinyar marka hore hunguridoon ah ayaa naloo keenay Nimanka Warsangeliga hadday ahaan lahaayeen dadkii odayaasha meesha kasoo jeeday, taariikhda garanayo, wax laisku yahay garanayo, maryaha dhiigga la kala furtay garanayo, saas ma noqon lahayn.
dhulka waqooyiga.
Markii waad ogeydoo maamulka la dhisay deg deg baa lagu dhisay, oo waa kii gadaal laga riixayay, markiiba intii la siiyeyba la kala tuuray. Dhalinyar baa laska soo ururiyey, waa iska magacaabay dhalinyarta. Marka haddii loo sheego $5,000 kaala qaada haddii la yidhahdo, iska ordayaaba.
Meeda Somaliland $5,000 ma sheegaysa xaqiiqdii. Somaliland qorsheheedu waxaa waaye horta bal inay yimaadaan. Qofka hadduu Hargeysa soo galana maxbuus buu noqonaya.
Waa run, saas wey.
Oo reer waqooyi bari ah maxbuus caadi aad noqonaysaa. Wixii laguu sheegayna wax shaqayn doono ma noqon doono. Ujeedku waxaa waaye in la dhaho dad baa soo baxsaday oo hadalhayn baa meeshan laga rabaa. Marka hadday si
Weliba hadalhayntan waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu duugayaa aqoonsigii mataqaanaay nimankii ahaa kofiyad yarta. Hadalhaynteeda farada badneed aad loo hadalhayay kan ba lagu duugayaa baa la yidhi marka.
Hadda waa lagu duugaya, waxaa la rabaa in la dhaho Somaliland dhinacna way ka midoobaysaa, dhinacna aqoonsi bay ka raadinaysaa. Ee ma ahun Somaliland ayadoo kala fadhida ayay aqoonsi raadinaysaa. Marka waa in la dhaho maadaama la yidhi Cabdiraxmaan siyaasadiisu ma ballaadhno oo maalinku xilka qabtay albaabka koofiyadta u furmay unbuu ag taagan yahay.
Sax.
Wax midnimo ah iyo wax dhaqaalaha iyo wax siyaasadda arrimaha gudaha ma soo kordhin la leeyahay. Inuu dhuhu rabaa aqoonsina waan keenay, dee midnimadina waan ka shaqaynayaa oo kuwa dadka soo qulqulayo albaabada ayaan u furay oo siyaasadii oo dib baa loo midoobaya inuu dhaha buu rabaa. Dhinacana anaa keenay inuu dhaho magac ku raadsada ayuu rabaa oo midnimaan keenaya.
Hadda waxaa leedahay xildhibaan hadda sii caya xitaa xil ma helayaan.
Wax xil oo helayaan innaba ha yaraatee ma jiro.
Kow.
Kuraasta ay u socon rag baa ku fadhiya.
Waa run.
Rag baa ayoo adag aan ka tegin oo u mintiday. Ninkii waktigii adkaa kula joogay iyo ninkii kaa cararay kee xaq u leh?
Ninkaas soo yaacay. Suurtagal waa ninkii la joogo.
Waqtigii aad kula joogay ba xaq u leh. Marka raggani waa sawir iyo hadalhayn baa loo keenayaa mooyane, markay Hargeysa yimaadaan cid juudhi iyo xaggeed ka timaadan cid dhihi doonta male. Meeshii ay haysteen way iska carareen.
Haddii odayaal meesha haddii meesha Haddii odayaal la keeni lahaa, kula tahay inay mataqaanaa ay la mid noqon lahayn kuwan?
Maya, nin oday hadiisa haddii la keeno, oday wax badan buu ka fiirsadaa.
Waa sax.
Wax badan ayuu ka fiirsadaa. Meeluu oday ku baxay dee waa meel aan joogitaan lahayn waay.
Hadda Isaaqa moogtahay waxa u fadhiya kulli waa odayaal wey.
Odayaal waay.
Meel kasta.
Odayaashaasi Xamar ma laabtaan. Waxayna ugu laabanaynin da'da iyo aqliga iyo cilmiga u dhammaystiran. Laakiin hadda ragga Xamar jooga Isaaqa Hargeysa iyo Somaliland ka yimaaday Waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro wey. Hunguridoon.
Waa kuwa aan waqtigii dowladnimada jirteen aan siyaasad ku jirin. Dhalinyaradii waqtigaa wax baranaysay waay. Dhibaatadii dhacdeen aan garanayna looga sheekeeyoon. Laakiin raggii goobjoog u ah waa raggan dee Saleemaan Gaal iyo raggan farfadhiyo waay.
Kaahin iyo Musabixi iyo
Kaahin iyo ragga meesha ku duqoobay waay. Marka haddii Warsangeli iyo Dhulbahantaba laga keeni lahaa dad garanaya wixii soo dhexmaray taariikhdu ma aha uun intii Laascaanood ka dhacday.
Caddaa ah.
Dagaalka Gooja Cadoon waa taariikhdu.
Wax badan baa Wax badan baa jirtay.
Taariikhdu wax badan baa soo jiray oo ilaa maalinka Kalshaalaa jiro ka badan baa jirtay oo ilaa waqtigii dowladnimadii burburtay dhibaatadii dhacday baa jirtay.
Kalshaalaa jiray iyo meelo kale.
Marka dad taariikhda garanaya in la dhisay waqooyi bari hadday dib u dhis weyn u baahantaan leh oo kaas.
Aad waa mahadsanta.